Halow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaam. Waxaan idinka sheekaynayaa qisadii inta cimriga aan jiro iigu yaabka badnayd ee aan maqlo. Xaafad tuulo ah ayaan saa ka wacay, meel tuulo ah ayaan saa ka wacay. Xaafaddii aan la hadlayay waxaa laygu yiri waxaa joogtaa gabar soo carootay oo ninkeedii ka soo carootay. Waxaan weydiiyey maxaa dhacay? Waxaa la yidhi gabadhaa ninku wuu qaniinayaa, wuu qaniinayaa, wuu qaniinayaa. Marka uu xanaaqo, nin baa naag dilaan maqli jir, nin baa naag waxyeelaan la maqli jiray. Historyga intaan jiray nin baa naagtiisa qaniinaya oo qof dumaru qaba qaniinaya, nin weyn, historyga ma maqal. Waxaa la yidhi gabadhan ninkii wuu qaniinayaa, jirkeeda googoosanaya. Waxaan yidhi ma waalanya? Waxaa la yidhi ma waalne, markuu xanaaqo ayuu gabadhan qaniinaya, ayuu cunaya, ayuu meeshuu markuu xanaaqo intuu dilo ayuu qaniinayaa jirkeeda, uu hilibkeeda tufaya, uu sidaa carruur uga dhal. Weli intaad noolayd nin xaaskiisa qaniinaya ma maqasha? Hadda ka hor bay ka soo dacwootay. Waxay tiri reerkooday u timid, arrinka baa la sheegay. Waxay tiri ninkan kuma noqonayo, wuu i cunaya, wuu i qaniinayaa, jirkayga buu googoosanaya. Waa nin dantiisa haysta, hawshiisa haysta oo aan waalnay. Odayaal iyo dad baa ka daba yimid. Waxaa la yidhi markaan jaansana la siiyo, markaan jaansana la siiyo, gabadhaa mar dambe ma soo sheeganayso. Waqti bay la maqnayd, waatan haddana waa ka soo noqotay baa la yidhi. Carruurteedina qaar bay wadataa. Ninkaa gabadhaa waxay uga soo carartay markuu xanaaqaba wuu qaniinayaa, jirkeeduu qanqaniinaya, goosanaya, uu hilibkeeda tufaya, jirkeedoo dhan waa gogo-anya. Waa qof dad cuna, qof miyir qaba ma aha. Dadku waxay ku leeyihin waxba ma qabo, hawshiisuu wataa, waa miyir qaba, waa dad cun. Qofka noocaasi waa qof jiran oo cudur qaba oo juudaan qaba, waa kaanabo. Qof qaniinaya waa dad cun. Waxaan ka codsanayaa faamiliga gabadhaa dhalay, arrinkaa ay qusayso, in ay ninkaa gabadha qaniinaya inaan lagu celinin, inaan loo celinin, inaan intay ka dhimato. Way idiin soo oroday oy markii labaad idiin soo oroday oo idin leedahay ninkani way i cunayaa, way i qaniinayaa, hilibkaygu inta goosta tufaya. Ninkan waa jiran yahay, dhakhtar baana u baahan yahay, waana dad cun. North America waxaa jooga dad dadka cuna oo karsada oo qof intay qalaan oy dilaan oy qalaan hilibkiisa kariya, intay ehelkiisa martiqaadaan hilibkii ilmahooda iyo dadkooda ku soora. Wadamada Yurub iyo North Americaba waa cudur ka jira, dad hilibka dadka cuna oo dhiigga dadka caba. Ninkaa waa dad cun. Gabadhaa markii labaad bay kasoo cararaysaa oo idiin soo dacwoonaysaa. Markay dhimato oo uu dilo oo uu cuno waxba ma qabanayso. Ehelkeedaa ti way idinku soo oroda. Gabadhaa ninkaa cunaya yaan lagu celin, yaan lagu celin. Arrinkaa waxay ka dhacaysaa waa dalka Kenya, Soomaalida Kenya. Ninkan gabadha cunaya ee gabadha qanqaniinaya yaan lagu celinin, ee hilibkooda goosanaya yaan lagu celinin. Ehel baa loo yahay, maantay timid, way nooshahay, yaan loo celinin ninkaa, yaan gabadhaa loo celin. Ninkaa waa xanuunsan yahay, ma fayooba, cudur baa haya. Cudurkaa wadamada North America iyo Yuruba waa mid dadka ku dhaca. Dad dadka qasha oo dadka cuna oo dhiigooda caba ayaa jira. Waa kaanab.
Dadka ka dhaca, waxbaa dadka ka siiya, waxbaa ka sin cunaya. Qofka sidaa samaynaya waxbaa ku qasbaya. Qof miyir qabaa, qof bini aadmiya ma qaniino, xaaskiisana ma qaniino, hooyadii caruurtiisana ma qaniino. Please and please, qof kastay arrintaa qusayso waxaan ka codsanayaa, ninkaa waa jiran yahay, dadkiisu dhakhtar ha geystaan, hana la daweeyo. Gabadhaa iyo ilmaheedana yuu cunine, ha laga dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha Soomaaliyeedna halkan fariin uga diraya: ama Soomaali Etoobiya joog, ama Soomaali Jabuuti joog, ama Soomaali Kenya joog, ama Soomaalidii Soomaaliya ah, meel kastood adduunka dacladiisa ka joogtaa, qofku cunaya iyo qofku dilaya ma ahan guur. Nin inuu ku dilo ma ahan guur, noloshuna ma ahan. Mar laysku xanaaqo, bini aadmi baa leh, mar laysku xanaaqo wejiga dharbaaxa yar laysku dhuftay kama hadlayno. Qofku dilaya, nin feer kuu duubtay, amba ku qaniinaya, amba ku tuuraya, amba ku ceejinaya, ma ahan guur, ma ahan normal, ma ahan caadi, ma ahan guurku sidaa ma ahan. Soomaaliya laygu soo guursaday, ilmo aan ku soo dhalay. Kenya laygu soo qabay, ilmo aan ku soo dhalay. Nin maalintuu ku dil uu dil kuu quuro oo uu ku dilo oo uu ku dilo, waxba iskuma diida, rajo kaama rabo. Waa cadow. Qof ku dilay waa cadow. Qof kaloo ninka ahayn hadduu ku dilo, ma u samri lahay? Ma u dulqaadan lahay? Meesha dil hadduu yimaado, guur waa ka baxay. Ninkaana kuma dhalin, adoo fayahuba ku yimid. Naftaada haddii ninku ku dilayo, badbaadso, badbaadso oo ka carar. Ninku kuma dhalin, kuma korsan. Kan hadduu ku dilayo ama ku cunayo ama uu dhibaato kuu geysanayo, il hadduu ku rido dib uma helaysid. Ilkaha hadduu kaa rida kasii dar, feeraha hadduu nabarkaaga dhufta kasii dar. Nin xaasidoo ku dilaya, guurku noocaa maahan. Naftaada mid aan ku dilayn ee kuu naxariisanaya ayaad helaysaa. Please, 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 xataa haddaad ilmo u dhashay, nin naftaada ku dilaya waxaad ilmo hooyo u noqon kartaa markaad badbaad naftaada u badbaado qabto. Nin wax la-aan waa lagula joogi karaa, faqri dhaqaalaa laga samaysan karaa, laakiin qofku dilaya nolol agtiisa nolol kuuma taalo, nololna lama wadan kartid. Qofku dilaya, guurku in laysdilo iyo in la kala boqo ma ahan, waa raxmad. Arrinta kale oon halkan ka rabo inaan kaga warramo, gabdhaha uga sheego, maalin dhoweyd gabar Nairobi joogta miidiyaha waxbaa ishaysta. Wiil baa miidiyaha isku dhegdheganaya oy keenaysa oo ilaahda waa i qabaa iyo aroos baan dhiganaynaa, waa ninkayga, waa isqabnaa. Maalintii dambena ninkii oo naa kale ku dhegan ayaa la soo dhigay. Waxay tiri, ninkii ima qabin, hadda ka hor baa hal nin isoo guursado. Qofkaa tahay waad isgaranaysaa, anuu magacaagama sheegay. Guurka Ilaahay baa jeeyey. Muslimku boyfriend iyo girlfriend kama jirto. Nin iyo naag, nin aan ku qabin inuu kugu dhegdhego ama aad dadka ugu sheekaysa waa ninkaygii, ama media inta keenta uu kugu dhegdhego, aday bahdil kuu tahay, aday sharaf darre kuu tahay. Haddaan sida kale kuu warramana, nin ku taataabtay inaad naag xuntuu kuu malaynaya oo cayaalo soo qada. Ha ogolaan ninku inuu ku taataabto. Neef xoolaha suuq laga gadayo oo baruurta nin walba gacanta la gelayo matid. Qof dumara oo sharaf loo muslimada ta, ninku banaanka wuxuu rabaa hadduu kaa helo oo adu ogolaato inuu ku taataabto ama uu kula seexdo ama uu kugu dhegdhego, muxuu kuu guursanaya? Wuxuu rabay wuu kaa helo, kumana guursanayo, aroosna kuma dhiganayo, qof seriousna kuma arkay. Wuxuu ku fakerayaa isla markii automatically hortaadaa lasoo salsalaaxay, adiguna dhinacaagaad ka salaaxday. Kuguma uu aaminaya inaad xaas u noqoto iyo inaad ilmo u dhasho, kaama ogolaanayo. Ma tiidin xoolo sharafda iyo idinta miidiyaha inaad timaadaan ood isku qaladaan. Ma nihin gaalo, boyfriend iyo girlfriend gaalaa iskugu dhegdhegta. Annagu muslim baan dhah. Nin iyo naagta isqabaa ilaa ay isnikaaxsadaan waa kala ajanabi. I don't care haddaad aroos dhigan kartiin, Haddaydaan dhigan karin, hal darin haddaad wada seexanaysiin, wax dhiba malahan. Maalka Allah bixiya. Sheekh wax badan idinlama qaadanayo. Labadii israbtoy isnikaaxsada. Markaa waa ninkaaga. Ninku markuu ku qabo iyo markaanu ku qabin isku mid maaha. Ninku markuu ku qabo, aayad Qur'aana yaa buu akhrinayaa oo mas-uuliyadda saartay inuu ku qabo. Dad baa ku dhalay oo kula xisaabtamaya, dad buu ka dhashay oo xidid kugu leh. Adoo reer ku dhalay oo waalid iyo walaal iyo ehel, inuu nin miidiya kugu salsalaaxo ama kugu dhegdhego, adna aad tidhaahdo waa ninkay, hadhowna aad tidhaahdo ninkay maahayn oo weligayba ninkaan ima guursan, habo sharaf dhac bay kuu taha. Gabdhaha Soomaaliyeed baan uga digayaa. Ragga waa dhurwaa, rag waa dhurwaa. Gabaray, raggu ninka naagaha ka carara ayay daba ordaa. Naag sidii neef xoolaha saa ugu hoganaysa oy salsalaaxaan, ay taataabtaan oo say rabaan ka helaan, iskuma daaliyaan, mana guursadaan, mana qiimeeyaan. Hadday guursadaanna maalin walba way ku caayaan. Shalay sawdigii anaa marka horeba anaa ku qadariyo ku guursadaya, saasaad ahay. Sharaftiina, gabdhaha Soomaaliyeedow, ilaashada, ilaashada. Naaxoole ma tiidin, isqiimee oo isqadari. Gabar muslimadaata cidi kaama sharaf bad. Ha ogolaanina "Honey, honey, I love you, honey." Meel kastood joogto, gabar Soomaaliya waa jahorad, diamond baata. Diamondna banaan ma yaal yaallo dhulka, intaasoo baac baa loogu tagaa. 11 cunug annagoo dhallo habra duqoobaya yani ilaa hadda ismacnaynaynaa oo isbasbaasaynaynaa oon cirkaa isla joognaa, ma garat? Because still ina taaliil diini baan ah. Gabdhow, dad baa idin dhalay ee waalidkiin magacooda ilaaliya. Dad baa idin koriya, ismaydaan dhalin oo intaan idin la ekaysi. Naa wiilashiin miyay arkin iyadoo media laydinku dhegdhegayo iyo iyadoo meel kale laydinku dhegdhegayo? Naa waalidkiin yuu idin arkin, naa muslimka yuu idin arkin, naa sharaftaa iska qaadinina. Naa gabdhow, rag waa buuxaa, rag intuu buuxaa hadduu ka badan yahay intii hore. Guri walba intaasoo wiil baa joogta. Haddii laydinku yiri rag baa yaraaday, ma yaraan, intaasoo wiil baa joogta. Hal gabar iyo laba markay dhalataba, shan iyo lix nin baa dhalanaysa. Waxa ayaan laydinka dhaadhicin. Ha noqonina ma sugta meerlay. Naa ha fududaanina. Naa wax laydinka dafaya, wax laydinka qaadayaa ma jirto. Raggu naagtii isqiimaysay qiimeeya, gabadhii issharaf loo is ilaalisa ayay u maraan dhib oy ogolaadaan. Ninku naag xafidan buu rabaa, naag asturan buu rabaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga dego gabdho badan oo waxaa la ii sheegayaa TikTok reerkoodii uga dumay, TikTok reerkoodii uga dumay ayaa naloo sheegaya, oo dhallinyaro ah oo nimankoodii TikTokna ka joog inta ka waayan ha ka dhex neekinin sidii lagu furay. Media, YouTube iyo meel walba waad geli kartaa, waadna ka hadli kartaa. That's good. Annaguba waa ka hadalnaa. Gabar dhallinyaro ah oo nin qabo markaa tahay, nin walba dabada ha u ruux, nin walbana ha u niikin. Nin baa ku qabo ood xaaskiisii ta. Raggu waa isku caayaan. Nin naagtaadiyo waree naagtaadi soo tii niikinayso halkaan ka daawanayn. Adoo nin ku qabo inay rag kale adu niikisoy kugu qayilaan, nin kuguma qabayo. Ninka ku qabay sharaf dhac ku ta, mas-uuliyad darro ku ta, dayuusnimo ay ku ta. Reality markaan kuu sheegana, Ilaahay baa idin irsaaqa. Tagtoo gabdha qurbaha joogaa u badan. Naa waxaad haysatiin iimaansada. Naa idinkoo ubad haysatiin oo guur xalaala haysatiin oo sharaf leh, sharaftiina ilaashada. Gabdhihiina iswalaaqaya oo caawaya bariba dabada un dabadooda kamarada ku qabanayo ayagoo naaga waaweyn oo la qabo. Gabdho badan baa lagu furay oo lagu furay oo lagu furay oo London laygu yiri kawaani. Wiilal baa isoo wacaanoy dheheen, habaryaray, walaalahay, TikTok baa lagu furay ee gabdhaha kawaani. Naa ismacneeya oo isqadariya oo issharfa, oo adoo ninku qabo ninkaaga waa ku ceeb adoo TikTok taaganoo dabada wareejinaysid inuu ku arko. Kheyr fara badan ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.